Wiilkii waa la soo daayay, Nairobi yimaaday, waa ku farxay wallahi, saa ugu farxay Ilaahay og markii la soo daayay. Waxaan dhahay, at least waa la soo daayay ninkan miskiin, wax dhib ma haysto, qofna ma dhibo, hore soco. Waxaaba arkaybo wiilkii shalay hooyadiis ooynaysay oo asagoo jecelba wax xun laga sheegabo. Niyahow, adi haddaa jecesha maalin walba in wax xun lagu yiraahdo oo qomadlo lagugu tilmaamo oo adi waxna u arkin, soo ma ogid hooyadan wax xun u arkayso? Soo ma arkaysa hooyad inaad leedahay? Soo ma ogid? Hooyada inaad u arkaysa qalab, soo ma ogid, saaxiibkay? An waa la yaaba marka, aadaan ula yaabay wallahi billahi taala. Wiilka adaa dhashay maalin walba qof walba oo Soomaali ah ku caayaan qoomuluud waa wiilkeyga. Adi haddaaba ka heshidba in lagu caayo oo rabto TikTok in maarata markaa live soo gashidbo intaasoo kun oo qof oo Soomaali ah inay kuusoo dirto qoomuluudaa tahay, adi haddaaba ku raaxaysanaysidba, hooyadaa ka waran? Hooyaa leedahay aad kuu jecel, kugu soo rafaaday, maalinta lagu xiray xumaatay, aad hooyo fiican u ah. Oo aniga wallahi markaan arka hadalkeedan arkay hooyaday oo kaleeto waan soo xasuusta, wallahi calooshay xanuuntay. Marka waa calool xanuun wallahi oo billahi tala, waa calool xanuun. Adi haddaa fiiri, adi haddaa is leedahay war ani hiidkaasi ma gaaro oo waxaan lagmar, laakiin hooyada fiiri, walaalaha fiiri, familkaaga fiiri. Hooyada waxaa laga yaabaa dariska dhan dariskeeda inay wada yaqaanaan. Maalin walba wiilkeeda laleeyahay qoomuluud waaye, qoomuluud waaye, qoomuluud waaye, ma ku farxayso, mana ku happy kuma aha. Walaalaha gabdhahaday ku dhasheen, wiiladay ku dhasheen, maxaa adiga marka, maxaa marka waxaan u daba wadataa marka? Sharafta kugu jirta maxaa waa maalin walba maaragtay in lagu caayo oo waxaadan ahayn haddaad tahay waaba la gartayba meel la gal. Marka waxa aniga hadda maanta aan la yaabanahay oo aniga aan la yaaban, haddaan maanta qof siin lahaa, waa ogtiin aan malaynaa TikTok markaan soo galo, waxaadan ahayn haddii lagugu tilmaamo, adiga qofna afka la gelin, adiga waxna insinuation aan sameynin, xitaa dadkii ay hinta siinaysaa, dadkii waxaa leedahay kaalay caaya. Haddaa wax samaysanaysaa, business leedahay, businesskaaga gooni u gado. Laakiin wax maanta o dhan adi lagugu caynaayo, adi hadday ciyaabtii ku karin, adi hadday caydii ku karin, hooyada ayay karaysaa, aabbaha ayay karaysaa, awowga ayay karaysaa, walaalaha ayay karaysaa. Maanta waxaa ugu daran walaalkaa oo kula dhashay oo wiil ah oo ama curadkaaga ah oo teer adeer waa ku salaamay dhammaan dhalinyarada islaamay soo kale qalaf waa ku salaamay dhammaantiin, waan islaamay. Oo adiga maalin walba in lagu caayo oo lagugu caayo, deeman adeer waa ku salaamay, in lagugu caayo waxaas qalad waa, saaxiib. Adiga marka waxaan ku dhihi lahaa saaxiibkay, TikTok meel xun aga jirtaa, meel kasoo laabo, meel kala fiirso, wax kaleeto oo waxaas lagugu caynin la imo. Wax maalin walba lagugu caynaya, qowmiyada lagugu caynaya, iska dhaaf saaxiibkay. Ani waa arkay wiilkan hadda Muqdisho waxaa lagu xiray, meesha la yirahdo magaceed muxuu, waxaa lagu xiray Somalilandna lagu xiray. Ilaahan kugu dhashay maanta fiiri, waddan aa u dhalatay oo waddankaaga ah intaa tagtay kusoo musaafuriyeen ka war, oo kuu direen waddan kale kuu direen ka war, oo rabeen inay ku geeyaan Muqdisho ku dhalatay, Muqdishona aad tiri Muqdisho ma aadi kari. Maxaa u aadi weyday Muqdisho? Waa dareemaysaa umalaynaa. Waxaa lagaa riday meesha la yirahdo meel kale lagaa riday oo waxaa lagaa riday Ethiopia lagaa riday. Ethiopia dooratay waddankaa u dhalatay, Ethiopia ka dooratay. Maxaa u dooratay? Qof walba wuxuu leeyahay ninkan wuxuu noo keenayaa dadku naga hadlaynaya, dadku naga hadlaynaya, dadku naga hadlaynaya. Markaan waxaan ilaaniyo aniga I never give unsolicited advice. I always give people solicited advice. Qof ma jecli unsolicited advice inaan la ordo aan dhaho waana waxaan weydiisto, war saaxiibo maxaan sameeyaa? Fahansamaan. Laakiin wiilkaas niyo waxaan dhihi lahaa ani, hooyo hadduu leeyahay, hooyadiis hala hadasho, hala fadhiisato. Aniga shalay waxaan ka mid ahay dhalinyaradii shalay markaa TikTok soo gashay ku hiilisaan ka mid ahay oo ku dhahday wiilka miskiinka maxaa lagu xirtay. Wallahi iyadoo qofna ku hiilin karin oo qofku ku hiiliya lasoo caynayo aan ku hiiliyo, waxna igama gelin cayda. Ani qof haddaan qof Ilaah dartiis ugu hiilinayo, ana caydada waxna igama gelin.
Waxaan kugu hiliyey Ilaahay dartiisaan kugu hiliyey, walaaltinimaan kugu hiliyey, wiil walaalo oo dhibaataysanaan kugu hiliyey, laakiin maanta laguma hilin karo, saaxiib. Dhaqan xumada aad ku jirtid, saaxiib, iska daa. Wax allaal waxaa rabtid samee adduunkan hadaa samaysanaysid, laakiin waalidkaaga, hooyada, aabbaha, familkaaga dhibaataha usoo jiidin, cayn ha usoo jiidin. Maanta qof ku raaxaysanaya ma lahan maalin walba in loogu waco qowmanuud aa tahay. Fiir, video kastoo kaa soo horbaxo, nin video walba kaa soo horbaxa lagu leeyahay qowmaluud waa ninkaas, qowmaluud waa qowmaluud waa qowmaluud, qowmaluud waa lagu leeyahay. Waxaa tid ohow, wax naga galay ma laha anaga, laakiin sharaf darre adayna kugu tahay intaa maanta Somaliland tagtay ee kusoo qabatay Somaliland ee kusoo muda Somaliland aa kusoo deport garaysay. Marka waxaan rabaa niyo dhalinyaro aan ku caynaynin oo maskax leh oo sharaf leh oo waxaan rabaa niyo oo niyo oo fiican inaan soo qabtaan rabaa, mar aan TikTok isugu keenaan rabaa. Ha ku waaniyaan, at least dadkaas ka maqal. Haddaaba dad kale wax ka maqlayninbo, dadkaas ka maqal. Horta waxa laguu sheegaya waxaa laga yaabaaba adina is leedahaybo in Brazilian waxing iyo waxaan iyo gado adiga, who cares? Adiga samayso menugaaga, samayso, qof ku yimaada saasaa loo sameeyaa, ayaga ha kuu sameeyaan. Laakiin adi nin dhan oo foorarsanayo naag dabada wax ka waxeynaysaa la soo geliyey videogaas waa arkay. Wadanka marka okay, marka ani AJ haddaan soo noqon lahaada dhalinyaraan soo qabsaday, dhalinyar ka qabtay oo iga dhigay. Dhalinyarada marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego saaxiibaday. Marka aniga qof saan oo kale ula hadlaayo waa ka xishoodaa qofki inaan hadal xun dhaho oo qofkaas dhibo oo loola ordo oo fiidiyada loola ordo, waa diidanahay mar walbo, sababtoo ah anaa aqaana TikTok hadal aad tiraahday waa la bedelaa, si kale loo bedelaya. Qofka waxaa looga dhigaa inaa caynayso kaleto, laakiin qofka adoo cayn wax u sheegi kartaa, si walatan wax ugu sheegi kartaa. Waxaa dhihi kartaa, saaxiib, waxaa ku jirtid dhaqan xumo waaye. Annagii xataa oo hiidkana gaari jirna na soo gaaray hiidka. Qof maanta aniga uma hadlaaye, uma hadlaayo maanta ani daraad iskuma hadlaayo, waxaan u hadlaaya hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhashay u hadlaaya. Maalin walbo in waxaad in lagugu waco, haddaad tahayna waaba kaasaaba, haddaadan ahaynna waaba maba tihidbo. Okay, leeyahay fiiri.
AJ Libaax waa ku salaam.
Warmoji, waa ku salaam walaalkay, see tahay?
War alxamdulilah, maxaa leedahay?
Dheer walaa ku fiican, maxaa ka cusub, kaasin?
Walaa kaas waa kala degan tahay, wax walba waa degan yihiin, maasha Allah, ku jeedaa.
Soo dhawow saaxiib, soo dhawow saaxiib.
Ilaahay yaa barwaaqi khayr baa kaa muuqata saaxiib, iyo ducaa kaa muuqata, maasha Allah.
Thank you, kaasin, soo dhawow.
Joog salaam cousin.
Waa kaa qaaday kaasin, maxaa haysaa? JB.
Fiican Wallahi niyo. Maanta wax fiicanaa ka hadlaysaa, maasha Allah.
War wallahi hiidka gaara saaxiib, wallahi been kuma sheegaa wallahi.
It's not only heat, oo anagoo dhan heatkana.
Badanaa qof kama hadlo.
Hiidkiisa kuu gaaray AJ family iga dabageeno.
Wiidka wuxuu gaara kuu sheegaa niyahow, wiilaa inta ka hor TikTok soo galay waa la xiray.
Sax.
Ani marka la xiray wiilkii, nin kow waxaan ahaa video soo duuba dha wiilka miskiinka maxaa lagu xiray.
Sax.
Wiilkan qaniis ah muu dhahay, Malik, can you sit down please?
Sax, hadda sheekada fahma, already waa fahma, ku socda.
Qaniisa ahay muu dhahay? Waa maya, waxaas muu dhahay.
Salaamu calaykum adeer.
Okay.
Waa salaaminahay.
Go sit down, guys. Are you guys leaving? Okay. Ninka odayga ahaa waa taageera anigii wax kasta u sameeyey. Ninku waa tegey, waa lasoo daayay ninka adiga. Markii lasoo daayey haddadana waxaan arkay Somaliland asagoo laga musaafurinayo. Hooyadiisa marka wiilka marka maamuhu maamo maskiina dhashay wiilka, waxaan arkay hooyadiisa u oynaysa, leedahay wiilkeygii waa maaragtay waagii la xiraayo koowaad. Marka hadda marka waxaan la yaaba, waxaan dhahay dadkan maalin walba inay ku caayaan maaragta, adi wixii lagugu caynaa ma kala yaraatid. Marka waan la yaabanaya saaxiib, an mar haddaa lagu caayo, wax lagu caayo qofka insinuation aan siimaa wax dambe. Haddaa maanta igu caydid inaan maaragta madoobahay, aan maalin walbaba aan sii madoobeynayo, waa ila sii yaabaysaa, ma ogtahay?
No, the thing is, AJ saaxib, yani waxaan kala yaaba magaranaysaa Soomaalida qofaa diinta ka baxaa moogtahay. He wants the whole Somali inay raacaan uu rabaa. In lagu taageero waxaas uu he expected in lagu taageero, wax walba lagu raaco, wax walba oo dadkii waalaya muxuu kuleeyahay soo raaca. So, adiga qaniistaa noqonayso, qaniisnimadaada ku ekoo, dadkan ha sii waaliniyo. Ma fahamta adi? Waxaana cadeyso.
I know.
Ana qof hadduu qaniis noqona, adi qaniisnimada ko aday geli.
No, Si fiican baa hadashay. Erey ha wixii mataqaana adaa soo qodobay, laakiin saaxib, dhibaatada Soomaaliya haysta wuxuu yahay hadda whatever hadda aragtay community dadka ku dhex jira, saaxiib, gabadhii Soomaaliya baxda, wiilasha Soomaaliya soo caasani, ajnabiga guursata, kii diinta Kiristanka aaday beris wuxuu kasoo xiranayaa weer, maxaa yidhahdaa, diinta Islaamka buleef kasoo xiranaya, soo caayaya. Dhaqanka ugu xun baana communityga kii dhaqaaqaba kun kale kasoo xiranaya. Horta waa wax lala yaabo, ma fahamte? Marka taasoo dhan laga soo laabto, saaxiib, ninkaas saaxiib horta dee wax dhaqan iyo diin iyo mataqaanaa soo jireen iyo mid walba marka la fiiriyo waa wax maxaa la yidhahdaa kriisku ah oo mataqaanaa hadda saaxiib nin waxin iyo shefinsa, maxaa la yidhahdaa, anigu waxaa daa video uu leeyahay waaba anigu marka hore maba arkin saaxiib, marka dambe hadda marka la xiray baa video waxaa iga soo horbaxay weligii aan arkin dee, maxaa yidhahdaa, meelo laga xiray oo qaarkood dee dhaqan iyo diiniya midnan u fiicnayn. Marka saaxiib dee caruurtaadu waxaas mataqaanaa inay kusoo kortid ma rabtid biiciyadaas iyo environmentigaas. Berito waxaa laga yaabaa wiil kusoo korino normalism u noqonaysa, almost wixii normal u noqonayaan, fahamsa waxaan ka wadaa? Marka saaxiib dee waxaas ha waa dhaqan fiican maaha, waa qofka xiri kara meesha lagu xiri karo, intaba waa in lagu xiro qofkaasoo kale saaxiib bulshada iyo dhaqankiisa.
Hadda niyo Hadda AJO macalisdaa ciyaalka dhaqan celisa loo celi Soomaaliya hala geeyo. Hadda Soomaaliya waa haleysama niyo. Soomaaliya hadda waalan waa saaxiibo. Soomaali dhaqan celis hadda maba loo aadi karo because gabdhihii waa aragtay, wiilishii waa aragtay. You know how many kaniisa Soomaaliya ku nool hadda? Bismillah, ilaah naga hayniyo sharkooda, laakiin
Ninka wuxuu rabo ha ahaa, see qusaysaa. Ani wax naga galay qofka maaragtay lama lihin moogta wixiisa moogtahay, lakum diinukum wali diinin waa ani waxaa arta oho, laakiin familkaaga fiiri, hooyadaa fiiri, aabbaha fiiri, walaalaha fiiri. Maalin walba waxaan lagugu hooyada lagu caayo, la dhaa wiilkaaga saas ah, no sharafku ma ahan. Marka niyo anu waa la yaabay taas, aad aan la yaabay TikTok qof maanta oo dhan rabo in lagu caayo kaniisaa tahay. Wallahi waa la yaabay, wallahi saaxiibkay, aad aan la yaabay.
Marka AJ Adigu ma waxaa lahaa saaxiib sana kuweydiiya, mar haddii oo asagu mataqaanaa ka xishoon waaye, xataa muxuu waalidiintiisa uga xishoon waaye? Saasa ka
Saasaan la yaabo wallahi billahi talaahi.
Asagoo naftiisa xushmeen waa waalid muxuu ka ogyahay niyo naftiisa xushmeen waaye?
Muxuu ka xishmeynaa Taasaa rabaa inaan ku dhahaa.
Asagoo khaniis inuu noqdo doortay, muxuu familka xushmeyna AJ oo saaxiib adiga?
Maniyo ani waxaan ogaadayba meeshay 10 qof isku kugu qabsato oo wax kaaga qabsato waxbaa ka jiro. Ani ma ogaan wallahi.
Of course, wax weynaa ka jira dee.
Ah, meeshay 10 qof inta isugu timaado kugu qabsato waxbaa ka jiro.
Something big is wrong.
Wallahi aniga waxaa isdhihi jiray ninkan meel cidlaa lagu haystaa. Ninkiis becoming too much, bro.
Ani xataa wallahi.
Wallahi is becoming too much. Wax yarka uu ku dardaraya bahash, asaga naftigiisuna sii waalaya. Dadka waa ka xishoonaya, laakiin dadku.